Cellka dushoodii dhaca wey. Allow waxay ogolaanayaan, yacni dulduleelada uu ku leeyahay unugyada cellka dushooda uu ku leeyahay xuub unugeedku, allow waxay ogolaanayaan molecules, molecuuladay ogolaanayaan, of molecuuladaasoo small sizes, cabiradoodu yaryar yahay, to pass, ay u gudbaan, but laakiin not, ma ogolaanayaan waaye, those, kuwa aysan ogolaanaynin, with large sizes, oo cabirada waaweyn leh ma ogolaanayaan. Marka awoodda oo lagu sheegayo ee ah semipermeability waxay tahay in yani waxyaabaha qaarna ay ogolaanayaan, waxyaabaha qaarna aysan ogolaanaynin. Ka sokay marka meeshaan waxaa kaloo yacni oo meesha nooga cad maxaa la ogolaanayaa, maxaan la ogolaanayn. Waxaa la ogolaanayaa molecuulada yar haddii hore ku sheegnay, waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaa ka mid ahaa carbon dioxide-ka, waxaa ka mid ahaa carbon dioxide-ka, waxaa kaloo ka mid ahaa oxygenta. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen small molecules ay ahaayeen. Kuwa oo dhan way gudbi karaan marka. But laakiin buu yidhi, not, ma gudbayaan, those, kuwa ma gudbayaan, with large sizes, oo cabiradooda ay waaweyn yihiin ma gudbayaan. Marka ustaad, marka la leeyahay semi permeability waa kaa nooca wey macna. Semi idaa maqasho waa partial, waa half wey. Sensitivity, sensitivityna waxaa la dhahaa leh awood dareen oo tu ay dareemayaan changes, waxay dareemayaan isroga oo in ka dhex jiraya temperature, heerkul ku jira, and pH iyo power of hydrogen baa laga soo gaabiyey pH-ka, awoodda hydrogen ku jirta. Cell membranes, xuub unugeedyadu, have, waxay leeyihiin, layer, lakabay leeyihiin, of, lakabkaasoo protein, proteina. These proteins, proteinadani inay lakab protein ah leeyihiin koraan kusoo qaadanay, oo weliba laba lakab protein ay leeyihiin. Labadaa lakab protein ahna waxaa u dhexeeya phospholipid, koraan kusoo qaadatay ustaadi. These proteins, proteinadaanina waxaa la yidhi, these proteins, proteinadaanina, are, waxaa la yidhi, adversely affected, si daran baa loo saameeyaa, by, waxaa u saameeya, extreme changes, isbeddelka adag ama isbeddelka weyn ee in temperature, ee heerkulka, and pH, iyo awoodda hydrogen way. Tan saddexaadna waxay tahay sifada kale ee lagu yaqaano xuub unugeedka waxaa ka mid ah inay leeyihiin jaarjiyo danabeed inay leeyihiin. A membrane, xuubku, has, wuxuu leeyahay baa yidhi, both positive charge and negative charge. Waxay leeyihiin jaarjiyo positive ah iyo jaarjiyo negative ah oo cation and anion ayay leeyihiin. These, kuwaani, kuwee waa kuwa positiveka iyo negative chargesku, affect, waxay saameynayaan, the manner, habka, in which substance, ee walaxdu, are moved in, ay ugu dhex dhaqaaqayso, are moved in, ay ugu dhex dhaqaaqayso, and out, ayna kaga soo baxayso, of the cell, unuga ay u galayso ama ay kaga soo baxayso. Waayahay, meeshaa waxaan ka ogaanay sifaada lagu yaqaano xuub unugeedka. Kow, inay yihiin kuwa si half wax u gudbiya, molecuulada qaarna diida, kuwa qaarna ogolaada, kuwa leh awood wax ogaansho leh oo ogaanaya heerkulka iyo ma aragtayo awoodda hydrogenna ogaanaya, sifada ka dhex jira heerkulka iyo awoodda hydrogen. Tan saddexaadna waxay tahay sifada lagu yaqaano xuub unugeedka waxaa ka mid ah inay leeyihiin electric charge inay leeyihiin. Electric charge-kana waxay saameyn ba'an u geysanaysaa habka walaxda ay u galayso unuga iyo habka ay kaga soo baxayso. Intaa in la fahmin baan rajeynaya, student. Haddii aan la fahminna, WhatsAppka, Telegramka, meesha markaa ardada casharka kugu soo diro ayaad igala soo hadli kartaa. Okay, physiological processes, hanaanka shaqeed, hanaan shaqeedka. Hadda waxaan ka soo hadalnay sifaada cell membrane-ka muxuu yahay, sifaadiisaan ka soo hadalnay.
Hadda waxaan ka hadlaynaa haddana physiological processes, hababka shaqeed. On major function, one major function of the cell membrane, one mid ka mid ah major function, shaqada weyn, of the cell, unuga, the cell membrane, xub unugeedku, is, waxay tahay, it is ability, awoodiisa oo to control, uu ku xakameynayo. Mid ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ee unuga maarata xub unugeedka uu qabto waxaa waaye awoodiisa uu ku xakameynayo the movement, dhaqdhaqaaqa, of substance, ee walaxda ee into, galaysa, and out of, kasoo baxaysa, the cell, unuga galaysa, unug kasoo baxaysa. This function, shaqadaanina, is achieved, waa lagu guulaystaa, through, ayadoo la maraya lagu guulaystaa, physiological processes, habab shaqeed ayadoo la maraya lagu guulaystaa, that, taasoo hab shaqeedkaasoo, include, ay ka mid yihiin, diffusion ay ka mid tahay, osmosis ay ka mid tahay, and active transport ay ka mid tahay. Dhexdusidaa ka mid ah, siimowa ka mid ah, iyo gudbin firfircoon baa ka mid ah. Diffusionka waxaa la dhahaa dhexdusid, osmosiskan waxaa la dhahaa siimow, active transportna waxaa la dhahaa gudbinta firfircoon. Saddexdaa hanaan ayaa la marayaa physiological process of the cell membrane. Let me understand this one. Tan aan ku fahansiiyo, ustaadii. Hadda waxaan ka sheekeynayno diffusionka iyo osmosiska iyo active transporting la sheegayo waa habab ka mid ah hababka xuub unugeedka uu u shaqeeyo. Xuub unugeedka waxa ugu weyn haddaan soo qaadan shaqooyinkiisa kuwooda ugu waaweyn waa maxa? Waa inuu xakameeyo walaxda unuga galaysa iyo walaxda unug ka soo baxaysa. Walaxda unuga galayso iyo walaxda unug ka soo baxaysa xakameynta loo maraayo ayaa saddexdan hab la yidhahdaa. Marka osmosis, diffusion, particles, waxyaabaha oo in a gas, oo neefta ay ku jirto, or liquid, ama dareeraha ay ku jiraan, are, waxa waaye, constantly moving, kuwa markaa si joogto ah u dhaqaaqa, freely, si xur ah u dhaqaaqa aye, bumping, ayagoo riixaya, into each other, mid mid kale as ayagoo riixaya, and, iyo, bouncing off, soo naqanaya, u soo naqanaya, randomly, si random ah usoo naqanaya, sample ahaan qaar ka mid ah ay kasoo laabanaya. The process, habka, by which particles, ee waxyaabaha oo, move from, ay ka baxayaan, oo a region, meel ay ka tegayaan, of, meeshaasoo, high concentration, oo ay ku badan yihiin, oo to, ay aadayaan, a region, meel ay aadayaan, of low concentration, ay ku yar yihiin ay aadayaan, ayaa is known, waxaa loo yaqaanaa, diffusion, saasaa loo yaqaanaa wey. Tafsiirkaan kusoo celiyo. Particles, ashyaado, in a gas, ee neefta ay ku jirto, or a liquid, ama dareeraha uu ku jiro, are constantly moving freely. Horta iyagu si joogto ah, si xur ah bay u dhaqaaqaan. See u dhaqaaqaan marka? Qaybtan dambana wuxuu noo sifeynayaa habka dabci hab, macnaha physically, habduleedka say u dhaqaaqaya buu notusinaya. Wuxuu leeyahay bumping into each other, iyadoo mid mid kale ay riixayso, haddana and bouncing off randomly, haddana soo laabanayo. Macnaa bouncing off waxaa lahaa soo laabasho, oo haddana usoo laabanaya randomly, si random ah usoo laabanaya. Hadda marka meeshaan waxaana loo sheegay maxay tahay? Ilaa had diffusionka lama sheegin. Waxaa la sheegay keliya waxyaabaha neefta ay ku jirto iyo waxyaabaha uu ku jiro, maarata, waxyaabaha neefta iyo dareeraha ahi inay si xur u dhaqaaqaan. Habkay u dhaqaaqaan baana loo sheegay, oo ah inay mid mid kale ay riixayaan, haddana ay usoo laabanayaan si random ah. Ilaa hadna lama sheegin diffusion wax loo lama sheegin. Okay, ila soco. The process marka waa kadaa lagu sheegay. Fiiri, waxaa lagu yidhi diffusion waxaa weeye the process, hab waay, by, habkaasoo, which particles, ashyaadu, oo move, ay dhaqaaqayaan, from, ay ka dhaqaaqayaan, a region, meel ay ka dhaqaaqayaan, of, meeshaasoo, high concentration, ay ku badan yihiin, to, ay aadayaan, a region, meel ay aadayaan, of low concentration, oo ay ku yar yihiin, ayaa is known, loo yaqaanaa, as diffusion. Diffusion baa loo yaqaanaa. Warkaan kaban haddaan ka dhigno qeexitaan. Qeexitaan marka saan la dhaho, moogtahay, waxaa yaraanaya meesha. What is diffusion markii la dhaho, jawaabteeda xoogaa waa lagu wareera. Waa ka marka qeybta hoos soo fiiri. Is waxa waaye the process, hab waaye, By habkaasoo which molecules, moleculada, tend to move from, ay tagayaan ama ay kasoo dhaqaaqayaan, an area, meel ay kasoo dhaqaaqayaan, of higher concentration, meel ay ku badan yihiin kasoo dhaqaaqayaan, to, ay aadayaan, an area, meel ay aadayaan, of lower concentration, oo ay ku yar yihiin ayay aadayaan. Waxa dhaqaaqaya waa maxay? Waa substancekii, walaxdii. Waa walaxdeed. Walax dhaqaaqaysa maxay tahay? Walaxda laga hadlaya walaxdeed. Walaxda laga hadlaya waxaa waaye carbon dioxide-kii, waxaa ka mid ah biya ka mid ah, oxygentia ka mid ah. Waxaa waay kuwa dhaqaaqaya ee la sheegaya, sababtoo ah waxyaabaha kale ee waaweyn sida cusbada oo kale waxaan dhahnay unuga ma gudbinayaba. Marka waxa dhaqaaqaya waxaa la yidhaahdaa, waxa laga hadlaya waxay tahay waa small moleculeska dhaqaaqaya. Small moleculeska markay ka dhaqaaqaan meesha ay ku yar yihiin, ay aadaan meesha ay ku badan yihiin, habka ay maraan waxaa la yidhahdaa diffusion. Way concentration maxaa la yidhahdaa? Concentrationka badanaa ma fasir aniga hadda. Marka qabo is waxa waaye concentrationka waxaa la yidhahdaa is waxaa weeye the amount, cadad waaye, of a substance, ee walax, in oo leh a given volume, mug cayiman leh. Markaa maqasho concentrationka, waxaa laga wadaa waa cadada walax ee leh mug cayiman leh baa la yidhahdaa. Waayahay, qaybtan waxaan kusoo qaadanay, students, hal ka mid ah physiological processeska, diffusion aan soo qaadanay. Diffusion maxaa la yidhaahdaa? Diffusion waxaa la yidhahdaa waa marka particleska, particleskana waan soo sheegnay, waxaan ka wadnaa small moleculeska, ay ka dhaqaaqaan meel ay ku badan yihiin oo ay tagaan meel ay ku yar yihiin. Hanaankaasa waxaa la dhahaa diffusion baa la yidhahdaa. Qeexitaanka meeshaan waxaan dhahnay waa kana oo waxaan dhahnaa is a process by which molecules tend to move from one area of higher concentration to an area of a lower concentration. Concentration maxaa la dhahaana meeshaanan ku qaadanay, halkaanaan kasoo booday, cafwan. The rate, xaddiga, of diffusion, ee diffusionka, yacni xaddiga walaxda moleculada yaryar ay kaga tegayaan meesha ay ku badan yihiin oo ay tegayaan meesha ay ku yar yihiin, can be affected, waa la saameyn karaa, by, waxaa saameyn kara, factors, waxyaabaha saameyn kara, like, waxyaabaha saameyn kara waxaa ka mid ah temperature, waxaa ka mid ah heerkulka, and iyo concentrationkaa saameyn kara. Macnaha waxaa saameyn kara xaddiga shayga la gudbinaayo. Xaddiga shayga la gudbinaayo iyo heerkulka ayaa saameyn ku yeelan kara. Marka xaddiga maxaa la dhahaa? Concentrationka maxaa la dhahaa? Meeshuu iga soo galay. Marka role of diffusion, kaalinta diffusionka ayaan insha Allahu cashirka xiga ka bilaabeynaa, iyo waxyaabaha saameynta ku yeelanayo diffusionka, waxyaabaha saameynta ku yeelanayo ayaan ka bilaabeynaa. Hadda waxaan soo ogaanay diffusionka waxyaabaha saameyn kara. Waxyaabaha saameyn kara waxaa ka mid ah banay heerkulka iyo waxaa ka mid ah banay concentration. Okay, tafsiirka inaad fahanteen baan filayaa, micnaha guud inaad fahanteen baan filayaa. Waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada, dhegaysigaaga iyo aaminitaanka aadna aamintay inaga. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Akram Scientific Subjects and English Online Course is your friend. Waa saaxiibkaaga Bakar Maxamed Cabdulsa Sunaami, cashka kuu soo jeedinayay. Thank you all. Waxa aan khaladnay waxay ka ahaadeen nafteena iyo shaydaan. Waxa aan saxnayna fa min Allah. Thank you.